Madaxda Ruushka waxaa in badan lagu dhaliilayay inay awoodi waayeen samaynta maraakiib xambaara diyaaradaha dagaalka oo la mid ah kuwa Maraykanka iyo Ruushka oo tartan ay kula jiraan, iyadoo ciidanka badda ee dalkaasi uu ka mid yahay kuwa ugu awoodda badan adduunka. Waxaa Moscow ay qorshaysay samaynta markab culayskiisu uu yahay 90,000 oo tan. Sarkaal howlgaba oo ka tirsanaa ciidamada badda ee Ruushka oo la yidhaahdo Admiral Vladimir Belyaev ayaa waxa uu sheegay in markabkani cusub uu qaadi doono diyaaradaha dagaalka nooca loo yaqaano Sukhoi 57. Waxaana sarkaalkani muddo dheer uu cilmi baadhis ku sameynayey sidii Ruushku uu yeelan lahaa maraakiib dagaal oo qaada diyaaradaha, isagoo intaasi ku daray in wakhtigani aan loo baahnayn markab qaada diyaaradahan duuliyuhu wadin amaba xataa diyaaradaha noocoodu uu yahay Sukhoi 35, laakiin baahidu ay tahay markab ay ku degi karaan kana duuli karaan diyaaradaha Sukhoi 57 oo ah noocii ugu dambeeyey Ruushku uu soo saaro. Ruushku waxa uu sanadkii 2017-kii uu ku dhawaaqay inay samaynayaan markabkii ugu weynaa ee qaada diyaaradaha dagaal, laakiin Maraykanka ayaa soo saaray markabka la yidhaahdo Gerald Ford oo ah ka hadda ugu weyn maraakiibta qaada diyaaradaha dagaalka. Maraykanku waxa uu haystaa 11 markab oo ah noocani, halka Shiinuhu uu haysto saddex. Ruushka waxa ciidankiisa baddu ay haysteen hal markab oo la sameeyey xilligii Midowgii Sofiyeeti, laakiin markabka cusub oo la yidhaahdo Kuznetsov ayaa la filayay in biyaha uu galo bisha Julaay ee sanadkani, isla markaasina uu ka mid noqdo gaadiidka ciidamada badda dhammaadka sanadkani. Laakiin waxaa muuqanaya in dib u dhac uu jiro. Waddamada reer galbeedku waxay isha ku hayaan markabkani, iyagoo walaac ka qaba in dowladda Ruushka oo wax walba laga filan karaa ay u adeegsan karto dagaalla ay ku qaado waddamo cusub, maadaama diyaaradaha Sukhoi 57 hadda ay ka duulaan uun saldhigyo dhulka oo ku yaala Ruushka, laakiin hadda wixii ka dambeeya ay awoodi doonaan inay ka soo duulaan badweynta.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.